Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, mahadoo dhan waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala naga dhiga dad muslimiina ee nagu soo kulmiyey halkan xafladdan amba kulankan maanta aan isugu nimiday. Wax yaroo sharaxaada haddii aan ka bixiyo, waxa uu yahay waa qada sharaf loo sameeyey howlwadeennadii ka shaqaynayey bisha Ramadaan masjidka Imaamu Shaafici. Runtii Ramadaanka iyo masaajidka iyo howlihiisu aaday u tiro badan yihiin. Ma aha howl laba qof iyo saddex qof, xataa 10, 20 ay ku filan yihiin maaha. Waa howl u baahan tiimam kala duwan oo fara badan si loo injaaziyo. Waxaad og tihiin ummad haddii meel laysugu keeno, waxa ugu iisisan ay u baahan tahay waxaa waa in la nidaamiyo. Haddii kalena waxaa waaye waxaa dhacaya khalad fara badanaa dhacaya. Waxyaabaha waa aan tegey Kacbada aan soo ogaada waxaa ka mid a dadka Ramadaanka jooga Kacbada amba xilliyada kaleba jooga, hal salaad haddii la isku daayo boqolaalaa dhimanaysa. Waxyaabahan kusoo baraaruga ka mid taha, sababtoo ah waxaa la kala ilaaliyaa wax saa isaga hor yimaada, saas iyo saas iyo saas. Ciidamaa jooga, ciidamada waad arkaysaa attentionka iyo dagaalka iyo culayska ay leedahay. Marka salaadda assalaamu calaykum la yidhaahdo, waa kala cararayaan, booraraa la wataa, mikrofoonay wataan, meel kastay taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahay inta aad, intaa aadina lagu leeyahay. Micnaha haddii dadkaas aan la kala nidaamin, waa la isku baaba'ayaa. Masjidkayna iyo jamaacadiisa, maasha Allah, waa masjid camiran. Hal salaad tahajudoo kale waxaa laga yaabaa in ka badan 1000 qof ay joogto. Dadkaas waxay u baahan yihiin in loo khidmeeyo, waxay u baahan yihiin loo qabto, iyaga la kala nidaamiyo, la habeeyo. Hawshaasna maxay u baahan tahay rag ka shaqeeya. Runtii mashruucan sanadkii horaan rabna inaan qabanno, laakiin xoogaa dhaqaale xumo iyo arrimo kalea iska dhacay, waa suuroobi weysay. Sanadkan waxaa suuro geliyey codsiyan waxaan u dirnay kambaniga Beymanta oo Aadan uu nagala joogo. Waxaan ka codsannay inay maalgeliyaan kulankaas. Kulanku waa mahadcelin iyo, maxaan ku ihahdaa, ii sheeg, dhiirigelin loo samaynayo dadkii shaqadaas weyn qabtay. Laakiin waxaan ku furanaynaa horta waxa lagu furto waxa ugu fiican Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa noo akhrin doonaa alqaari Macali Cabdixakiim, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Kambaniga Beymanta hawsha lafdhabar u ah, annaguna maaragtay ii sheeg waa hawshaan la wadnaa insha Allahu tacaala. Tiimamkii shaqaynayey, tiim weliba waxaan siin doonaa, qofaan ka siin doonaa kelimo gaaban oo ku aadan dareenkiisa iyo Ramadaankii iyo kolley Ramadaanaad badanaa soo marna, lakiin Ramadaankan waxaa la sheegaa inuu kii ugu fiicnaa uu yahay amba kuwii ugu fiicnaa uu ka mid yahay. Markaan si kale aan u dhigo.
Dhammaan waa salaamayaa, khaasatan waxaan halkan ugu mahadcelinayaa majliska Albayaan oo kii masaajidkii kanba soo qabanqaabiyeen, si wanaagsanna ku khatimeen. Waxaan ku xijinayaa Beementi oo maanta ay leedahay qada sharaftayda ay martiqaaday, gogosheeday u fidsan tahay saan malaynaayo.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha meeshan ka soo qayb galay shirkan qiimaha badan ee qaayaha badan ee Ciid Alfitri.
Bacdigeed qabsoomay. Ilaahay baan subxaana wa tacaala marka koobaad horta ku mahadinaynaa. Marka labaadna jamciyadda Albayaan iyo kambanigan Paymenti soo qabanqaabiyey, labadoodaba waanu mahad celinaynaa. Bacdal mahad alle, dhalinyarada ka soo qayb gashay ee shaqaynaysay Ramadaanka, runtii anigu waxaan ka mid ahaa raggii maalintii koobaad loo yeedhay ee la yidhi macnaha shirkii koobaad ka qayb galay ee u duceeyay dhalinyarada. Kabacdi dhalinyarada waan u daynay oo waxaan idhi annaga hadda odayaal baan noqonay oo retire noqonay, bal shaqada wada, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى لجنة البيان، لجنة مجلس البيان في جوهانسبرغ على جهودكم المبارك في خدمة المجتمع. لقد كان لعملكم أثر طيب وواضح في نشر القيم وتعزيز روح التعاون والتآخي بين الجميع. نسأل الله أن يبارك في جهودكم ويجزيكم الجزاء، وأن يكتب لكم دوام التوفيق والنجاح في مسيرتكم المميزة.
Ilaaha mahadda leh oo na siiyey maaragtay horta meelaan wax ku baxsano kuna cibaadaysano, Ilaahayna aan ku barino. Midda labaad waxa waaye, markay sadaqa iyo wanaag timaado, annaga waxba ma bixin aan dhihi karnaa oo dadaa wax bixiyo. Dadkii aan wax ka soo qaadnaa, waxaan awoodnaa ku darnaa, dadkii aan siinaa. Ilaahay wuu noo fududeeyey subxaana wa tacaala, sanadba meelay martay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan yaroo gaaban oo dacwada ah. Waxaan u mahad celinaya marka koowaad Majlis Albayaan iyo trustiyada fadhida, Ilaah barakeeyo, oo mar walba dhallinyarada iyo dhiirigeliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shirkaddan cusub Beymiinta iyo cid walbo ka dambeysay inay shirkaddan kusoo biirto. Ganacsadayaasha South Africa ama Johannesburg way mahadsan yihiin. Horta waxa aan noolagu dhiirigelinayo ama noolagu yeeray waxaa weeyaan laa shukri cala alwaajib. Qof walba oo dunidan jooga wuxuu u aasaasan yahay oo islaam ah inuu dacwada ka shaqeeyo. Cidda dacwada aan ka shaqaynaynin, Ilahay wax danuu kaleeya malaha, way iska noolaanayaan. Waxayna taa daliil u tahay adduunyada inaysan waxba ahayn. Marka horta wax walba acmaalo soo aqban Ilaahay naga aqbalo.
Waan ka mahad celinaynaa. Ilaahayna subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhalinyarada halkan fadhida ee kala nooca ah, imaamiyada, odayaasha, qolada amniga, muxuu ahaa, macallimiinta, runtii wejiyo cusub baan arkaa sanadkan Ramadaankan. Marka waxaa laga yaabaa dhowrkii sano waddan ka maqnaa in Ramadaanadan ka maqnaa in ay soo biireen dhalinyaradu. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, jazakum Allah khayr. Shaqada ay haysaan shaqo sahlan ma aha, sida Sheekh Maxamuud uu tibaaxay. Waa shaqo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, xag Alle ku fiican, xag bini aadamkana ku wanaagsan, qofka bini aadamka laftigiisana u wanaagsan. Leanna markii aad shaqo qabato oo Ilaahay dartii aad u qabanayso, adigaa jilcaya marka ugu horeysa. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa arrintaas iyada, waa idinkugu duceynayna in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo.
Ilaahay waa mahad iska leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba isugu keenkeenay howlkan barakaysan ee ay isugu yimaadeen dadka wanaagga ka soo shaqeeyey. Waxaa fadhiya dhallinyaro fara badan oo wanaagga ka soo shaqaysay oo inoo suuro geliyey Ilaahay fadligiisa marka laga yimaado inay inoo kaalmeeyaan, inoo shaqeeyaan, ina caawiyaan. Hadday security tahay, hadday dhallinyarada kale afurada inoo diyaarisay ay tahay, hadday odayaasha Albayaan tahay, hadday kambanigan khayrka badan ee Payment ay tahay, runtii waa arrin aada loogu farxo. Dhallinyaradaas qaybaheeda kala duwan, security-ga Cabdilqaadir iyo raggiisa, ee dhallinyarada kale inoo khidmaynaysay, a'immada masjidka qur-aanka barakaysan inay ku tujinaysay, khayr Allaha siiyo.
Xafladdan maanta aynu u fadhino, raggaas dhallinyarada ahee lagu martiqaadayna waa raggii midna kala sinaa mujtamaca, midna dheeraa. Midda lagala sinaa waxay ahayd nin walba sidaasoo kale uu soomayey, wixii Ilaahay waafajiyo cibaadana uu sameeyey. Waxaa kale oo dheeraydeen haddee nacfi Mutacadi ah oo ummaddii baad wax u tarayseen. Marka taasina waa faa'iido runtii dheeraada. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha hawshan, Sheekh Shariif oo ahaa camalkan hadda la sheegay Albayaan ninkii u qaabilsanaa hawshaas, isku xidhka tiimamkaas iyo geed fadhiga u ahaa, ka shaqaynayey ee la shaqaynayey ee odayga u ahaa soo qabanqaabiyey. Isagana waa u mahad celinaynaa, jazaaka Allahu khayran, shaqadaas uu nagu masalay majaaliyadda iyo mujtamaca iyo jamaacada masaajidka iyo mu'asasada intaba, baaraka Allahu fiihi. Walaalaha Baymanta oo suuro geliyey fadhigan oo maalgeliyey, iyagana waa u mahad celinaynaa, jazakum Allahu khayran. Dhallinyarada shaqada quruxda badan sababtayba in lays ammaano, sababtay in laysu yimaado qaybahooda kala gedisan, hadday ahaan lahaayeen kuwii afurka, kuwii suxuurta, kuwii amniga, kuwii miidiyaha iyo duubista, a'immadii laysugu imanayay masaajidka codkooda iyo oo laga markhaati kacay runtii sanadkan inay ahaayeen a'imo mumtaaziin ah. Shaqada oo dhan baa runtii mumtaaz ahayd.
Magacaygu waa Aadan Nuur Ibraahim, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca kambaniga Paymenta South Africa. Waxaan mahad u celinayaa Rabbigii suukan keenay meeshan, suurageliyey inaan mataqaanaa maanta isu imaadno, soonkan aan soo dhammaysano. Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca kambaniga ee magaca kayga iyo chairmankayga Sheekh Xasan Faarax oo hadda goobta ka maqan, laakiin wuxuu salaan u soo dirayaa dhalinyarta Albayaan, kuwa howlwadeennada ahaa, kuwii mataqaanaa hawsha waday 30-kii beri ee Ramadaan. Dhiirigelin iyo soo dhoweyn iyo salaan ayuu idiin soo diray. Iga guddooma, waa kii hadda ila soo hadlayey. Marka salaantaas ayuu idiin soo jiray chairmanka. Waadna mahadsan tihiin hawsha aad u haysaan dacwada. Annakana wixii hadda ka dambeeyo, insha Allah, in walbo aan soo garab taagnayn, waxaan hadda ballan qaadaynaa Ilahay idinkiis Ramadaan walba xafladda ka dambeysa oo dhiirigelinta ah dhalinyarada howlwadeennada Albayaan, Majlis Albayaan, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan annaga qaadanayno sponsorkooda iyo dhiirigelintooda from now wixii ka dambeeyo Ramadaana.
Jazaahu Llahu khayr aljazaa alakh Aadan iyo kambaniga Baymanta, waa mahadsan yihiin. Ballanqaad cusubna waa noo sameeyeen insha Allahu tacaala in xafladda dhiirigelinta ah oo bacda Ramadaan iyagu ay dhigi doonaan insha Allahu tacaala, si sidan ka qurux badan oo iyo meel meeshan ka waasacsanaan lagu dhigi doono insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah. Waqtigaan haaya waxaan rabnaa inaan programka aan soo xirno.